Haatana dhanka Soomaaliya, Machadka Hiraal ee xaruntiisu tahay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in ururka Al-Shabaab ee ka taliya qaybo ka mida Soomaaliya uu ururiyo lacago ka badan cashuurta ay dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu ka qaadaan dadka. Machadka ayaa sheegay in lacagta ugu badan uu ururkaasi ka helo caasimadda Muqdisho. Waxaanu sheegay warbixintiisa inuu ku helay waraysiyo uu la yeeshay xubno ka tirsan ganacsatada Soomaaliya, saraakiil dowladda ka tirsan iyo xubno ka tirsan isla ururka Al-Shabaab. Xuseen Macalin Maxamuud oo ah madaxa Machadka Hiraal ayaa faahfaahinaya warbixinta ay soo saareen.
Warbixintan waa warbixintii labaad oo macadkeenu uu soo saaro. Tii koowaad waxaan soo saarnay 2018-kii, waxayna hadda u suura gashay inay ganacsi kasta oo nooc kasta ah oo dalka ka jira iyo madax kamida dowladaha gobolada iyo dowladda federaalka intaba in ay uga suura gasho inay dhaqaalaha ka keenaan lacag aan ku qiyaasnay, weliba aan is leenahay aad ayaa hoos ugu dhigteen, oo gaaraysa 180 milyuun sanadkii, oo u dhiganta bishiiba 15 milyuun.
Marka lacagta 15-ka milyan ee dollar ee aad sheegteen, qaab noocee ah ayay Al-Shabaab bishiiba ku helaan?
Qaab horta zakaa ayay yidhaahdaan, oo si diini ah ayay dadka ugu dhigaan oo ay maaragtay uga qaadaan sanadlaha, dadka lacagta haysta iyo dadka xoololeyda ah iyo dadka beeraleyda ah intaba, iyo canshuur caadi ah oo sida dowladda oo kaleeto ay uga qaataan ah maraakiibta maaragtay wax keenaysa dalka, ganacsiyada kala duwan oo dalka, kuwo waaweyn iyo kuwo yaryarba, iyo lacag kaleeto oo ugu yeeraan infaaq, oo ah tabarucaad gaar ah oo ugu talagaleen mararka ay waxyaaba degdega u baahdaan oo ay ka aruursadaan. Annaga waxaan si gaara usii fiirina marka dadka meeqa ogol oo lacagtaas ku qanacsan in laga qaado iyo meeqaanan ogolay. Warbixinta way ku kala caddahay magaalooyinka sida iyadana uu kala qaybsan tahay, iyana warbixinta way u kala caddahay. Sidoo kaleeto ma jiraan magaalooyinka qaarkood dad ku dhiiraday in ay diidaan baadda laga qaadayo. Baadna waa la dhihi karaa, canshuurna waa la dhihi karaa. Marka warbixintu waa dhinacyo badan ay ka fiirinaysaa. Waa isku soo xoorinaynaa, waxaan kusoo xoorinaynaa ugu dambeyntii dadkaasu ma leeyihiin sababo ay uga baaqsan karaan inaysan lacagtaas bixin. Waxaana dulucdu doodu ay noqonaysaa marka in aysan dadka shacabka ah aysan haysanin fursad ku diidi karaan lacagta.
Xogtaasi dhaqaalaha ay bishiiba helaan Al-Shabaab sideed ku hesheen?
Waxaan ka soo aruurinay dad ganacsato ah, dad shaqaale dowladeed ah iyo xubno Shabaab ka tirsan intaba. Warbixinta waa kasoo aruurinay.
Marka hay-adaha amniga ee Soomaaliya ma og yihiin in qaabkaasi ay Al-Shabaab lacagaha ku qaataan?
Dabcan, wasiirada dowladdaa sheegta taas. Haddaad akhrisay warbixino uu Bayle ka jawaabay, uu leeyahay waa ognahay inay lacag dadkao dhan ka wada qaataan, waxna kama qaban karno. Marka arrin wasiir uu si public u sheegay hay-aduhu ma ogyihiin, waxaan u malaynayaa su-aal meesha soo gasha ma ah.
Marka ka Hiraal ahaan maxaad xilligan u go'aansateen inaad usoo bandhigtaan warbixintan?
Dabcan 2 sano ka hor ayaan warbixintii koowaad oo Shabaab iyo canshuuraha ay qaaday iyo hay-addan Hiraal ayaaba soo bandhigtay markii koowaadba ebed. Marka waa ku noqonaynay oo aan fiirinaynay horumarka ay ka sameeyeen ayaan dib u fiirinaynay, oo aan markaan ballaarinay oo aan fiirinay nala gashay in ay shaqaale dowladeed iyo ciidanba ay canshuurahaas iyo baadaas wax ka bixiyaan.
Waxaad sheegtay in dowladdu ay og tahay arrintan. Marka maxaa hortaagan in Al-Shabaab laga joojiyo lacagahan ay dadka ka aruursanayaan?
Dabcan waa gunaanadkeena iyo soo jeedin oo aan dowladda iyo dadka ay khusayso aan si gaara ugu dirayno ayaan kusoo gunaanadaynaa, talooyinna aan ku dhiibaynaa oo halkan aan qaybtan publiga ah aanan ahayn, laakiin waxay kusoo aruureysaa in ay dowladdii ay ku fashilantay in ay awooddii Shabaab ku handadaysay ama ugu suuragelaysay inay shacabka awood wax uga qaadato in ay iyadu dowladdu booskeedii barnaysay. Marka meeshaas inay dowladdu booskaas gasho oo shacabka ay siiso kalsoonidii ay ku dhihi lahaayeen lacagtaas baaddaa ma ogolin.
Xuseen, waxaad xilal kala duwan oo dhanka amniga ah ka soo qabatay dowladda federaalka. Muddadii aad joogtay maxaa wax looga qaban waayey lacagaha uu urursado ururka Al-Shabaab?
Xilligaas aan meesha ka shaqayn jiray waxay ahayd 3 sano iyo bar ka hor, saan iyo si u dhow midna ma ahayn.
Xuseen Macalin Maxamuud oo ah agaasimaha Hiraal, Macadka Hiraal ee xaruntiisa Muqdisho tahay, oo warramayay Kowsar Maxamed Cabdilaahi ayuu kaasi ahaa. Dhegeystayaasha BBC da qaar ka mid a ayaa aragtidooda kasoo dhiibtay haddaba arrintaasi oo fariimahooga Facebooka noo soo mariyey. Waxaana ka mid ah Mustafa Cumar Cabdi oo jooga Cadaado. Waxauna leeyahay: cashuurta ka badan inta ay dowladda iyo maamul goboleedyadu ka helaan gudaha dalka oo la sheegay in Al-Shabaab ka helaan gudaha Soomaaliya runtii waa mid cadaynaysa, caddayn u abuuri sida ay Al-Shabaab awoodooda ugu sarreyso gudaha dalka ee uga sarreyso ta dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ee waxba ay uga qaban kari waayeen awoodda Al-Shabaab. Yuusuf Macalin Nuur oo jooga dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya ayaa isaguna waxauu leeyahay: runtii warbixinta tibaaxaysa in ururka Al-Shabaab ay cashuur ka qaataan xubno ka tirsan dowladda iyo ganacsatada mugga ku leh Soomaaliya waa arrin jirta, waayo waddankuma laha amni damaanad qaadi kara shakhsiga naftiisa. Markaa sidaa ayaa u sahashay in dakhliga kooxda uu sarakac aada u sarreeya uu sameeyo.